Hooyo, ma sidaasaad ahayd?
Wiilkaygii maxay kugu akhrisay?
Runta wax dhaama lowaa.
Hooyo, sidaa kaamaa filin, anigoo wiilkaygiiyaad maanta dhabarkayga toogatay.
Wiilkaygii, isdeji, siday wax u jiraan anaa kuu sheegaya.
Waxba isma dejinay, maxaad kuse guriga ugu wareejisay?
Waxay damacsaneed inay adiga ku dhibaatayso.
Hooyo wiilkeeda dhibaateynaysa.
Wiilkayga, aniga iyo Kuusay ayaa maqashaa.
Kuusay, sababtoo adigu wada khiyaantay.
Ninkii keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul.
Hore xabad baan kugu dhuftay, laakiin waad iga badbaaday.
Atoora madhinta miyaadaa maqal?
Niyo marmar baad aad adayg iska baadhbaadhaa.
20 jirka adag bir.
Doorkan sniper baa bartaa lagaa jarayaa.
Kolkaad tahay muslin dhaba, geeridu macaana.
Hooyo, Maxmed Deeq waa la afduubtay.
Waa inkaar qabtadii Kuusay.
Qoriga cabbayso.
Weliba shiishka si fiican iigu beeg.
Shaqadayda inaad ii tilmaamtaa waa khalad.
Suuraha naga daa, soo daa xabadda.
Kuusay waa inaan ka daba tagnaa.
Boolis, arrin degdega. Isboobsiis, boobsii, si fiican gaadhiga u wad. Wiilkayga waa inaan badbaadinaa.
Istajiya, wax walba khayr bay noqonayaan.
Shiishka saaro.
Si fiican baan ugu hayaa.
Hooyo, waxay meeshaadna keentay?
Hooyo, meelahan Kuusay baad timaadaa.
Xabadda ma ku rideed?
Maxamed Deeq, ereygaagii u dambeeyey.
Intaad nooshahay faraxsanow.
Ku rid xabadda. Alamaya way yimaadaan, aynu meesha ka baxsanno.
Meelahan xabad baa ka dhacday.
Cid kale maaha, waa Kuusay.
Cidinamay araga, aynu meesha ka baxsanno.
Uu dhintay.
Allaha u naxariisto.
Maxamed Deeq sheekadiisii saasaan kusoo afjaray, laakiin sidee?
Isdeji, ha nixin.
Macquul ma aha.
Atoora madhinta miyaanan hore ku odhan?
Way ku dhacday.
Meelahan xabad baa ka dhacday.
Aynu meesha ka baxsanno.
Uu dhintay.
Saaxiibka ma raba inuu dhinto, iga fura xadhkaha.
Duru aniga duru dhimanaya.
Duruduruu ka daadee, ha dhimane.
Duru isu ducee.
Xaaji, ma Kuusay baa?
Maya, waa tuugo kale.
Waan guul daraystay.
Maalin kasta jimco maahay, adna sideed guriga kula wareegtay?
Haddaan kuu sheegay ma rumaysanaysid.
Ii sheeg, haddii kala saldhigaad linta ku cabbaysaa.
Wax walba waxaa ka dambaysay adiga hooyada.
Hooyo, ma sidaasaad ahayd?
Wiilkaygii maxay kugu akhrisay?
Runta wax dhaama lowaa.
Hooyo, sidaa kaamaa filin, anigoo wiilkaygiiyaad maanta dhabarkayga toogatay.
Wiilkaygii, isdeji, siday wax u jiraan anaa kuu sheegaya.
Waxba isma dejinay, maxaad kuse guriga ugu wareejisay?
Waxay damacsaneed inay adiga ku dhibaatayso.
Hooyo wiilkeeda dhibaateynaysa.
Wiilkayga, aniga iyo Kuusay ayaa maqashaa.
Kuusay, sababtoo adigu wada khiyaantay.
Xaaji, hooyada sidaa ha ula hadlin.
Wax ma maqlaysa? Aniga iyo hooyadahana soo dhexgelay.
Wiilkayga, hal jaanisi si aan ku hadlo.
Wakhtigan oo kale aamusnidaa ku qurxoon.
Ee cajiisa, hadda laga bilaabo aniga gurigayga ma soo gelaysid.
Ee xaajiyo, guriga gal adigu.
Is ilaali, hooyo.
Haye gabadhaydii.
Hooyo, markaad baxda baabuurta iska ilaali.
Kuusay, salkaaga waan gaadhi doonaa.
Beenta Ilaahay ma jeclaa.
Wiilkaygii.
Orod iska bax, maamo.
Maxamed Deeq, ku soo dhawow gurigayga cusub.
Anaa ciyaartaada aqaan.